Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, uqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay si adag uga hadleen dhul danguuda oo sheegeen in laga iibiyey ganacsade Xaaji Yaasiin Abiib Dabageys, islamarkaasina sheegay in dhulka dantaa guud laga iibiyey ay dad kale. Odayaashan iyo waxgaradkan oo shirkoogan jiray fariin u diraya xukuumadda iyo shacabka Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Meeshii warshadda laydhka Boorama, meeshii warshadda laydhka Boorama oo aw oday reerkayaga ah aw in 50 sanno ka badan aw mas-uulka ahaa, ilaa haddana aw mas-uul ka yahay, ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani aw bixiyey lacag ilaa 30,000 oo dollara oo meeshaa in ay dawladdu ka iibiso aw rabay. Annagu haddaannu nahay haddabadda beesha Muusafiin, waxaan u sheegaynaa dawladda iyo dadweynaha degmada Boorama iyo Somalilandba, meeshaa mar haddii nalaga joojiyey in nalagu wareejiyo, cidda kale ee meelo kala martay, anugu meelay mareen ma garan karo, ee gacanta hadda ku haysa ee laleeyahay waa lagu wareejiyo, waa laga iibiyey, dee ciddii ka iibisay baa ka iibisay. Meeshaasi weli annagay gacantayada ku jirtaa.
Meesha aan ka hadlayno ee Boorama ku taalla ee 50 sannadood ninkaa iibka lacagta laga qaaday in adeerkii dhex fadhiyey ka badan 50 sano, danguudba intaasaan haynaa, meel kalaan ku siinaynaa joog la yidhi. Dantii guud dawladdu hadday u haysanayso waa sideeda, haddayna u haysanayn dee in la dulgeliyo nin kale maaha.
Sidaan wada soonay, 3 sano ka hor ayaa ninka Yaasiin Abiib Cabdilaahi Maxamuud Dabagees oo Maraykanka degan baa laga iibiyey. Dowladdaa ka iibisay, ka xaraashtay, xaq bayna u leedahay. Dhulka xaraashee dowladdu leedahay bayna ka mid tahay meeshaasi. Lacagtiina waa laga shubay. Digreeti madaxweyne waxaa ku soo baxay ilaa wasiirkii howlaha guud, dhammaan maamulka gobol, badhasaabkii gobolkee hore Maxamuud Rubaax ninkii la odhan jiray ee kan ka horreeyey, badhasaabka ninka jooga ka horreeyey, intaasoo dhan maamul diyaar buu wadahayd, wayna wada ogoleed, wayna wada saxeexday. Lacagtana waa laga shubay. In lagu wareejiyo keliya oo loo dhammaystiro oo looga raro waxa degan yaa la sugayey.
Hadday sidaa tahay iminka dee in isagii un laga iibsiyo waa xaq. Hadday dawladdu dan guud ugu daysatana, dee awalba kanunbaa ahayo gacanta ku hayay laguna ogaa. Reer meel yaallana reer lama dul furo. Deanna waxaan leenahay, maadaama ninkaa beec musirka ee maanta Abiib Yaasiin Dabagees, Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka jooga laga iibshay meesha, aan warkaygana haynay, haddiise ka dulgelini timiday, dee waxaan leenahay ciddii kolley dawladdu mas-uuliyaddeedii inana dhulka macnaha dee layska hor yimaadaana waa dembi. Qofkii wax laga qaaday sidiis wax lagu inay dantii guud u taallo mooyaane. De annagu hawshaa waxaan leenahay, hawshaasi dee sideeda meesheeda ha loo dhigo.
Maxamed Xasan Smaashir bay wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.